أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الذي بعثه الله بالحق بشيرا ونذيرا صلوات الله وسلامه عليه. Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, aqoon-yahanada, culimada, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Waad salaamantihiin. Shirkan qiimaha badan leh ee xudunta ay u tahay horumarinta nabadda, waktiga runtii dadka la siiyey aad buu kooban yahay. Anigoo taa ka amba qaadaya, waxaan ka faa'idaysanaynaa waqtiga. Diinta Islaamku runtii siday u kobcisay ama siday u horumarisay nabadda, nabaddu aasaas bay ka tahay. Looba dheeraan maayo, cinaaminta markaad aragtaan baad arki kartaa. Islaamkaba, kelimadda islaamba waxaa laga soo qaaday nabad. Alislaam diinu salaam, khalaas. Macnaa islaamkuba waxaa xudun u ah nabad. Qofku inuu nabad galo, caqiidadiisa, diintiisa, cibaadadiisa, dadnimadiisa, dhiiggiisa, maalkiisa, wax walba isku wadar inuu nabad ahaado. Runtii waxa weeyaan dadku aqoon-yahan weeyaan, waa la wada ogyahay, wax badan mugta waa la garanayaa, laakiin halkan yani cinwaan ballaadhan weeyaan, xaqiisa ma siin karno, 10 daqiiqa kuma siin karno runtii marka la eego. Laakiin nasiib darra maanta waxa weeyaan islaamku waa sidiisii Ilaahay kusoo dejiyey weeyaan, laakiin dadka ayaanan islaamka rabin inay ku dhaqmaan. Macnaa alislaamu fi waadin wannaasu fi waadin. Islaamku waadi sidiisii weeyaan, laakiin dadkii baa lagu kari lahay. Haddii la dabaqayo dhaqanka islaamka, laba ma wada hada, laba Cali ma wada hadasheen, laba caliba ma wada hadasheen. Si aad la socotaan, islaamku wuxuu ku baaqayaa nabad buu ku baaqayaa. Sidiisaba waxa weeyaan waa risaalad nabad ku baaqaysa. Taana waxa u daliila magaciisaaba waxa laga soo qaatayba, waxa laga soo qaatay, yani waxa laga soo qaatay assalaam sidiisaba, ama magaca Ilaahay ee assalaam, huwa Allahu aladi laa ilaaha illaa hu almalik alquduus assalaam. Assalaam magaca Ilaahayga laga soo qaatay. Deedna markaa muslimiinta waxaa la amray: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan. Isku soo dar mabdaa, marka la eego mabda asalaam, wuxuu runtii wuxuu salka ku hayaa sinaan xuquuqda oo mataqaanaa yani noloshuna inay aamin ahaato, inay xor ahaato, inay mataqaanaa si taa loo xaqiijiyo qofka liibaantiisa adduunka. Markaas waa ka Ilahay uu ku dhamaystiray diintiisa. Haddaba silmiga aayaddu ay sheegtay iyo salaamka la sheegay intuba waa midoo waa amniga ka imanaya qofka iimaankiisa, inuu markaas Ilaahay waaxidka uu rumeeyo, naftiisu ay degto. Tacaaliimta islaamku taasay dadka ugu baaqaysaa. Islaamkuna sidiisa waa diin, ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta Ilaahay waxa weeyaan waa sidaa uu sheegay, waa iyadaabas markaa nabadda. Marka waxaad arkaysaa hore oo dhan baaba markaa iyo islaam ahaa ama nabad ahaa, yani risaalada ay sideen ambiyada oo dhanba nabad bay ahayd. Halkaa baa ta ku qoran aayadda Qur-aanka laga bilaabay Nabillahi Ibraahim, wawasaa biha Ibraahim baniihi wa Yacquub. Waxaa ku dambaysa falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Bal fiirsaada, waa risaalatu alambiyaa dhammaantood. Ciisa marka la wada sheego, wamaa utiya nabiyuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin wa naxnu lahu muslimuun. Mabda salaam marka waxaad arkaysaa inuu yahay mabda aad u ballaaran oo ambiyadoo dhan ay wadeen. Sidaa darteed waxaa laga soo dheegtaa mabda salaamku waxa weeyaan xorriyatu ra'yi walcaqiida. Laa ikraaha fi ddiin buu Ilaahay leeyahay, laa ikraaha fi ddiin. Marka qofku islaamku caalamka o dhan buu xukumaye, yahuudiye kama tirin, kiristaan ma tirin, buudiin iyo hundiis ma tirin. Way iska noolaayeen, way shaqaysanayeen, cibaadadna way samaysanayeen. Mayna samaysanayeen? Xorriyad mayna jirin iyo nabadgelyo mayna jirin? Way jirtay. Marka dadka maanta yani qoladii markay daalibaanka qabsan Afghanistan oo ku burburiyey asnaamtii, war xilligii Cumar iyo Abubakar ba loo burburinaya, Maxamed bin Salama la mogta, waayo waxay waxoogaa waa dee tacasub baa ku jira, mogta, tacasub baa ku jira. Sidaa darteed islaamku yani dulqaadkiisu wuu weyn yahay. Diimaha oo dhan baa loo dulqaatay inay jiraan, inay in lala noolaado. U fiirsada hadda Qur-aankeena imisaa ka soo aroorto magaca yuhuud la sheegay oo kristaan la sheegay, iyadoo haddana ay soo aroortay ashaddu nnaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud, iyagoo la yidhi ayaa haddana in lala noolaado oo tijaarada yani dabcan xagga tijaariga iyo mucaamalka ayanay caadi tahay. Waad arkaysaa, lama mancin, waa ka nabigeena uu ka amahan jiray markaas. Salaam muslimiinta waxa weeyaan inay diinta islaamku diin nabadeed tahay, salaantoodaaba assalaam taxiyatu lmuminiin. Walu fiirsa, waxa weeyaan faida dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum ala taxiyati min cindi illah. Ama maahine yani muslimiinta waxa la amray inay salaanta inay tahay yani si qalbiga loo geliyo dadka ay dhiigooga u raacdo ayaa salaantoodana ay nabad noqdo. Assalaamu calaykum, nabadgelyo kolka. Bal uma fiirsaad, salaamu calaykum uma fiirsano. Markaan isa salaaman maxaa la salaamu calaykum, nabadgelyo. Waa si mabaadida laynoogu beero oo dhaqankeenna ay ka mid noqoto. Taxiyatu ahlijannana waa salaam. Wanaadow asxaabu aljannati an salaamun calaykum khaalidiina fiiha biidni illahi taxiyatuhum fiiha salaam. Bal iska dhaafay, islaamku waa diin caalamiya.
Bini aadmiga oo dhanba waxay u aragtaaba qoys kale haata, min abin waaxid wa min ummi, Aadan iyo Xaawo. Qur-aanka waxaa ku jirta mustalaxaadka Qur-aanka bashariya, insaaniya, bani aadam. Waxaa o dhan maxay yihiin? Islaamku o dhan, Islaamku wuxuu arkaa bini aadmiga o dhan ba qoys kale haato, wax la kala qaadqaado maba lihinba, oo harag sagaaro ku fadhiya buu arkaaba qoys kale haataba. Waa adiga arkaya, alislaam salaamu lilcaalam albashariya, wuxuu u sidaa dhambaal nabadeed adduun oo dhan. Waxaa laga amba qaadayaa si yacni liibaan loo gaarsiiyo, amni ay u helaan. Waa arrin guud weeyaan. Afshu salaama, nabigeena wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, afshu salaama buu yidhi, afshu salaam, salaamta fadiya. Waa khitaab linnaasi kaafatan. Bal wuxuu yihi nabigu: khayrukum man yabda'u saaxiibahu bisalaam. Waxaaba idinku khayr badan qofka salaam bilaaba ee saaxiibkiisa ku bilaaba. Diinteenna waxa weeyaan wa diinu salaam. Dhulka oo dhan, calaa wajhi alardi, iska dhaaf gobol, iska dhaaf mandaqad gaara, dhulka oo dhan in nabad lagu faafiyo hadafka islaamka ayba ka mid tahay. Hadafka iyo ujeedooyinka Ilaahay diintan u keenay waa in dhulka oo dhanba la nabadeeyo, dhulka oo dhan in la nabadeeyo. Waata halkaa ka muuqata. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu: lahum daaru salaam cinda rabbihim wallahu yadcuu ila daari salaam. Qiila yaa Nuux ihbit bisalaamin mina wabarakaatin calayk bisalaam. Bal fiirsaad haddaba salaantan madmuunkeedu maxay? Waa camali, mabda'a cadaaladda iyo waxay ku qotontaa sinaanta, xurriyat ljamiic, iyadoo ay ka fog tahay admaacda albashariga xun. Qof dadkan yani qof walba waxba uu ku haysta laabta waxaa laga tegayo. Salaantu ama nabaddu nabad ma aha haddii daraf calaa xisaabi daraf aakhir hadday tahay. Macnaa hadalkaas waa la fahmaya. Haddii calaa xisaabi daraf aakhir ay tahay, nabad maaha. Macna waa inaanad xadgudbin, waa inaanad xadgudbin oo xadkaagaad ku ekaatid. Wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah ilahay. Bal fiirsa hadda, dadku waxa weeyaan nabad baa lagu dhaqayaa, laakiin dulmi lagu dhaqi maayo. In yar haddaan ka eegno waxyaabaha khuseeya, waxaa ka mid ah innaga bulshadeena gaar ahaan nabadda waxaa ka mid ah waa amniga iyo idminaanka oo ummadda lagu faafiyo, dhaqankaasoo aad loo faafiyo, iyo walqadaa cala alkhoof walqalaq, bini aadmiga inuuna cabsoonin, inuuna qalaq dareemin, inuu aamin noqdo nafsiyadiisa, ama qof ha noqdo ama jamaaca ha noqdo. Bal fiirsaada, ama qof ha noqdo ama jamaaca ha noqdo. Diinteenu waa saa darteed Islaamku wuxuu xaaraameeyey xadgudubka. Cuquubada xadgudubkana aad buu adkeeyey, cuquubaadka ugu adag weeyaan in la xadgudbo oo xadka la dhaafo, aad buu adkeeyey. Bal wuxuu arkay qofka qof ku xadgudba ama nafta xadgudubta, waman qatala nafsan fakaanamaa qatala annaasa jamiican, bal dad oo.